Gudoomiyaha cusub ee Komishanka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta afhayeenkiisa gaarka u magacaabay Nuur Maxamuud Sheekh oo ah diblomaasi Soomaali ah oo muddo ka badan ku soo jiray arrimaha diblomaasiyadda iyo gargaarka bini'aadantinimada. Qoraal ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in Nuur Maxamuud Sheekh uu noqon doono afhayeenka cusub ee guddoomiyaha Midowda Afrika, kaasoo beddelaya afhayeenkii hore ee guddoomiyaha Komishanka Midowda Afrika. Afhayeen Nuur Maxamuud Sheekh ayaa qoraal uu bartiisa X ku baahiyey waxa uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xilka cusub ee loo magacaabay ee ah inuu noqdo afhayeenka gaarka ee guddoomiyaha Komishanka Midowda Afrika, isagoo arrintaasina uga mahadnaqay guddoomiyaha Komishanka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaanu ballan qaaday inuu mas-uuliyaddaasi culus ee loo dhiibay uu u gudan doono si daacad ah. Afhayeenka cusub ee guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa hore u soo ahaa afhayeenka xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, waxaanu xilkaasi ka fadhiistay kadib markii uu ku biiray kooxda warfaafinta guddoomiyaha cusub ee Komishanka Midowda Afrika xilligii uu ku jiray ololaha doorashada Midowda Afrika, balse maanta ayaa loo dhiibay xil muhiim ah oo ka darajo sarreeya xilkiisii hore ee uu ka hayay ururka IGAD.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.